Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 67aad waxa ay leedahay: inan baanu online-ka wax ku wada dhignaa, marka waqti cayiman ayay leedahay, iyadaana iskale meesha. Marka arday ayaa cusub ayaa soo biirtay waqtigaan la shaqeynaya waqti ka baxsan. Marka haddii aan anugu ardaydaasi la gaar noqdo oo aan waxu dhigo, lacagtana aan ka qaato, ma xaaraan baa? Marka horebana waxay leedahay anu shaqaalan ka ahay oo sheer kuma lihi. Jawaabtu waxay tahay, mar haddii shaqaale aad tahay, haddii wakhtiga ardayda aad waxu dhigaysaa uu yahay wakhtigii aad shaqaynaysay lagugula heshiiyey inaad shaqayso, ma banaana shaqadii lagugula heshiiyey mushaharka aad ku qaadanaysay mid aan ahayn in aad qabato. Waxaad ku qaban kartaa un dee inaad ku darto ardaydii hore oo dadkii lagu shaqaaleeyey ee mushaharka lagugu siinayo in ay ka mid noqdaan. Haddiise wakhtigaas uu yahay wakhtigii lagugula heshiiyey wakhti ka baxsan, wakhtiga adiga ayaa xor ah oo arday kale waxbaad u dhigi kartaa, shaqooyin kalena waad qabsan kartaa. Marka almuhim, wakhtigii lagugula heshiiyey inaad shaqayso ee mushaharka aad ku qaadanaysay ayuun baanay bannaanayn inaad cid kale oo gaara oo shaqadii lagugula heshiiyey ka baxsan aada u shaqayso, oo wakhtigaasi waa lagaa iibsaday, waa lagaa kiraystay. Laakiin wakhtiyada kale ee wakhtigaa shaqada lagugula heshiiyey ka baxsan waa wakhti adigu aad iska leedahay, shaqooyinka kale xalaasha waad qabsan kartaa, wixii markaa kaa soo galaana waa wax xalaal ku ah. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.